Oo maanta isnaan ku casuumanahay beejkiisa oo halkaa markastana garab taagan taa gobolka aan joogno magaalada aad iyo dhalinyarta reer Koblenz oo iguna dad aad u qiimo badan leh oo saa u garab taagan dhalinyarta. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada asxaabta qaaliga. Waxa weeye maanta waxaan joognaa magaalo lagu magacaabo Neuwied. Waxaa halkan ka dhacaya koob ee loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada Jarmalka oo magaranaysa ay ka qayb galayaan dhalinyaro badan. Waxaa laga yimid Berliin, meelo fogfog. Koobkaasoo maanta halkan qayb ka dhacayso, qayb kalena waxay ka dhacaysaa gobollada kale. Waxa weeye waa isdhexgal, intii isku dhowa meel bay ku wada ciyaaraysaa. Maanta ciyaartaasaan ka qayb gelaynaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barmuter Cabdifataax Gaas, barmuterka Germany. Markaana la socda halkaas koobka, halkaasaan wixii warbixin iga soo gudbay. Waxaan joognaa marta garoonkii baan joognaa. Waxaa bilaabmaya koobkii isdhexgalka dhalinyarada Germany oo ay maanta saddex kooxood halkan ku ballansan yihiin, koobkaasoo lagu ciyaarayo gobollada kolba say isugu dhow yihiin. Halka maanta waxaa ku ciyaaraya Mainz iyo ciyaarta koowaad waxay u dhaxaysaa iyo Koblenz, bartan ku wada ciyaaraya qolyaha maryaha casasla. Halka kale waxaa fadhida magaalada la yidhaha Worms. Natiijada ciyaartana halkan baad nagala socon doontaan, halkan nagala socon. Halkan waxaa la jooga kabtaanka Koblenz eeda, kabtaanka waaweynka, kabtaanka eeda, Mr Jamaal, oo magaranaysa dhalinyarada koobka qabaqaabisi ku jira. Markaa Jamaal, waxaa leenahay soo dhow.
Mas-uul, waan dhowahay, waad ku mahadsan tahay. Maanta waxaa halkan iskugu iman doonaa afar kooxood oo ay ka mid tahay yaryarka Koblenz iyo haddii Alla ku idmaayo kooxda ka timida iyadna Ludwigshafen iyo Mainz ayaa halkan ku ciyaari doona. Annagu waxaan nahay isku duwayaasha sportskan maanta halkan laga bilaabayo.
Isdhexgalka dhalinyarada. Koobka maxaa loogu macnihiisu muxuu yahay? Dadka u sharax.
Koobkani waxuu yahay inta jaaliyadaha group group loo ciyaari doono. Marka waxaa loo dhigay dhalinyarta in ay isdhexgalaan iyagu, waa isdhexgalka bulshada kubadda isboortiga.
Isdhexgalka dhalinyarada ku nool Germany.
Germany, genau. Marka waanu soo dhaweynaynaa, si wanaagsan bayna noogu bilaabmi doontaa. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa in iyaguna ay kala fogaadaan maadaama ay jirto xanuuno safmara oo haddii Alla ku hidbaayo aan la ogolayn in la isku dhowaado. Dhalinyartana waxaan ugu bogaadinaynaa in iyagu kala durkaan.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha.
Marka waan salaamayaa. Kulley dhalinyarta in badanna way taqaanaan, in isboortiga aad iyo aad ugu soo jiray baan ahay.
Dhinacaan oo aad looga yaqaan geyga.
baan idin Salaamaya dhammaantiin, waa salaaminta, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, asxaabta qaaliga dunida daafeega, meel kastoo dunida daafeega ka joogtaan. Waxaan halkan maanta joognaa aan ku qabananay lagu qabanayay koob isdhexgalka dhalinyarada Germany loogu talagalay oo ay qabteen dhalinyaro mad garanaysa howlkara oo uga yimiday dhanka iyo Berlin. Waxaa halkan la jooga guddidii koobka qabatay, koobkaasoo in muddo aaba socday oo sidii loo ciyaarayay iyo qaabkii loo ciyaarayay waxaa inoo sharixi doona dhalinyarada. Ku soo dhawaada.
Koobka waxaa loogu talagalay, waxaa qabatay dhallinyaro ka socota Somali News Germany. Waxay ugu tala gashay isdhexgalka Soomaalida Jarmalka dhammaantood, kooxo badan, gobollo badan ka wada ka kala socda. I hope, waxaan rajaynayaa inay si fiican u qabsoomeen intii hore. Inta dambena waxaan rajaynayaa si sharaf leh oo qurux badan inay noogu socon doonaan. Maanta oo halkan joogno Koblenz, waxaan rajaynayaa inay ciyaartii si fiican u socoto. Hadda waxaa loogu jiraa ciyaartii ugu dambaysaa la ciyaaraya. Waxaan rajaynayaa inay guul kusoo gabagabooto. Amore.
Insha Allah, waa mahadsantihiin. Maaragtay bahda walaalkay horta waa salaamaya oo maanta aan marti aan u nahay magaalada Koblenz. Kolley waa magaalo maaragtay maanta martiqaadkeedana way mudan yihiin maaragtay iyo sharafteeda. Waxaa weeye maanta intaan aragnay anaga nagu filan. Maaragtay dhammaantiin waa idinkaaga mahad celinaynaa. Saddexda kooxood ee kasoo qayb gashay maanta kulanka groupkan aad bay u mahadsan yihiin. Ciyaarta hadda iminka noo harsan waxaan rajeyn doonaa insha Allah inuu wanaag inoogu dhammaan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Kolley tartanku wuu socdaa. 14 kooxood baa horay u ciyaartay, afar kooxood baa soo baxday. Laba kooxood waxaa weeye mataqaanaa Hamburg iyo Rostock. Rostock 9 dhibcood bay kusoo baxday, Hamburgna 9 dhibcood. Waxay ka dhigan tahay saddexdii kulan ee ciyaareen way badiyeen. Dhinaca kale Mönchengladbach way soo baxday, waxay ku soo baxday afar dhibcood. Dhinaca kale Essen Mulheim waxay ku soo baxday lix dhibcood oo ka dhigan inay labadii kulan ee ciyaareen ay badiyeen. Haddaba waxay noo harsan.
Kulamada maanta oo ah laba kulan oo maanta group wuxuu ka socdaa magaalada hadda maanta aanu ku sugannahay Koblenz, group kale wuxuu ka socdaa magaalada Landau oo haddana ayagana ciyaartii ugu dambeysay la ciyaarayo, si fiican iyadana u socotaa. Hal kooxaa ka soo baxayso, intana koox baa ka soo baxayso, saas waxay isku tahay lix kooxood. Isbuuca soo socdana waxaa soo bixi doona laba kooxood, kadibna sideed sideed aa laiskugu imaan doonaa. Sideed kooxood markay banaanka timaadana kadib, insha Allah hadduu ilaa yirahdona, afar afarta finaalkan insha Allah waxaan ku dhigi doonaa magaalada Berlin hadduu Ilaah yiraahdo. Afarta kooxood soo baxdan insha Allah waxaan u samayn doonaa casuumad sharaf, koobab iyo hadiyado qaali insha Allah. Iyo waxaan rajayn doonaa insha Allah in uu noqdo koob sanad weliba lagu tashto Soomaalida Jarmalkan oo dhan. Waxa way isku daygii ugu horreysay dhalinyar ay samayso, waa dareemi kartiin. Cid lacag nagu siinaysa ma jirto, hay'ad lacagna siinaysa ma jirto, walaa jaaliyadaana qabanin, walaa safaaradaana qabanin. Dhalinyartaas isku tagtay bis oo keliya maanta fikrado isku keentay, maaragtay isheeg unbaa wax u qabanaynaa. Dhalinyartaa wax u qabanaynaa dhammaantood aad bay u mahadsanyihiin. Kooxaha soo xulanana waa kooxo aanu ku kalsoonnahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Amoor, waan kaa dhex galay intaan hadalka dhamayn. Koley dhallinyaradani waxay ka soo socdaaleen meel 8 saacadood noo jirta. Waxay ka yimaadeen caasimadda Berliin, waxay joogaan magaalo Koblenz leedhaa oo ka tirsan gobolka Rheinland-Pfalz oo caasimad u tahay Mainz. Mainzna halkan ay ku ciyaaraysa Mainz iyo Koblenz iyo waxa wada ciyaarayay Landau siduu inii sheegay. Maadaama cid inaga taageertay aysan jirin, dowladda idinka taageertay iyo mataqaana urur idinka taageeray, ka dhalinyar ahaan maxaa idinku dhiirigeliyey inaad safar intaa leego 9 saac, 10 saac, waddanka Jarmalka baaxadiisu aad intaa uu leegyahay la ogyahay, inaad safarada intaa leeg aad gashaan oo dhalinyarada isku keentaan oo isdhexgal iyo aad u samaysaan koob, idinkoo shidaalkiinni iyo gawaaridiinni iyo wixiinni idinku isku qob? Maxaa idinku dhiirigeliyey?
Waxaan ugu dhiirigeliyey maadaama Soomaalida Jarmalka ku nool ay yihiin Soomaali aad u fara badan, isla markaana maaragtay ay tahay waa markii ugu horreysay Jarmal oo dhan 32 kooxood laga qabto koob oo 32 kooxood laysku keena. Wadamada kale Scandinavianka way ka jirtaa, laakiin Jarmalka kamay jirin. Marka waxaan isku daynay 70,000 oo qof ku dhowaad oo maaragtay pageka Somali News Germany ku jirto inaan maanta aan isku dayno amba aan ugu faa'iidaysano in maaragtay Soomaalida aan maaragtay ishaga aan isku keenno si ay isku dhex galaan. Waxaa laga yaabaa in laga helo maaragtay dhalinyaro oo maanta talent leh oo ilaah maaragtay isha kubaddaas maaragtay isha xifrad kubadeed leh, isla markaana hadhowta markii loo baahdo jiil matali kara xul maaragtay. Markaan dhahno hadda for example Scandinavia kaynu aadayna waddan xul ahaan ku bixi kara. Maanta anagana inaan goobjoog u ahaano ciyaaryahankii fiican, ciyaaryahanka kale in anaga goobjoog u ahaano, aan daawano kubad maaragtay kubadda soo bandhigay qaabkiisa intaba waanu qiimeynaynaa. Waxaad arkaysaa guddiga kulli waxaanu qoraynaa gool dhalinta, waxaanu qoraynaa maaragtay ciyaaryahan kasta maaragtay isheeg wax walbuu soo bandhigay, galbi kaarta wax walba waynu qoraynaa. Marka kulley sad sheegay saa hore idinkugu sheegnay, cidna garab siinaysa ma jirto. Waxaa weeye dhalintu waxaanu ka qaadno unbaa dib ayagu gelinaa. Waxaa weeye afarta kooxood oo Berlin lagu marti qaadanaya, waxaa weeye waxaanu marti qaadaynaa isheeg meeshay seexan lahayn, cuntadii cunan lahayn, koobabkoodii. Weliba waxaa jiri doono kadi waxyaabo kale oo kadiis ah oo aan doonin inaan sheegno. Haddaan sheegnan waxaa weeye meesha inay soo buuxsanto waxyaabahaas aynu diidayn insha Allah. Laakiin waxaad arki doontaan finaalka insha Allah.
Surprise badan baa soo
Surprise fara badan soo socda. Marka walaalkay waa kaa.
Waxaa kale oo ku jira aan idinku daray ee saddex jaa'isadood oo gaar ah oo ah qofka gooldhalinta qaada, best player gooldhalinta qaada iyo best playerka xidiga ugu fiican, iyo waxaa kale oo ku jira goolhayaha ugu fiican. Saddexdaasna way ku jiraan, abaalmarino fiicanna waa la siin doonaa insha Allah.
Horta Kiko, waa mahadsantihiin. Sidoo kale maanta waxaan horta si gaar anugu mahad celinayaa walaalkay Cabdifataax Gaas, promoter.
Promoterka Germany Cabdifatax Gaas oo joogay Gobolka isna nooga yimid.
Waxaa waaye, wuxuu naga soo safray. Kulankii hore horta wuu joogay, maarata wuu daawanayay, maarata walaalkay oo motion galaad baa ka dhacay, goobjoog buu ahay. Maantana sidoo kale goobjoog buu ahay. Dhammaanteen waa isku wada xirana. Dhalinyartu sideedaba horta qof keligii wax ma qaban karo. Waxaan dhan aad u jeedaan waxaa weeye waxaan ku wada qabanayna asa team ahaan. Anigu keligee ma qabanayo, Cabdifatax keligiis ma qabanayo, Shaka ma qabanayo, Cabdifatax ma qabanayo. Kulligeen waxaa weeye kooxaha dhan ka soo qaybgelaya waxaa weeye waan maaragtay garabkeena taagan. Walaalkay Cabdifatax ee kusoo dhow.
Aad baad mahadsantahay. Horta waxa la Ilaahay baa mahadle, waxa marka labaadna mahadle dhalinyarta isku timiday ee isqaabishay ee fikirkooda iyo hamigooga ay rabaan inay ka mira dhaliyaan u midoobay. Ka kale waxa aad u sii mahadle dhalinyarta isku qabanqaabisay iyagoona kharash lagu siinin, aan cid garab istaagtay aanan hayn, isna waxaa garab taagan dhalinyartii loo qabanaya hawsha ayaa garab taagan. Taas baana aad u mahadsan oo marna aan la ilaawi karin in aan wadamadan ku xisaabtan awan Scandinavianka wax kala xisaabtan waxaa ka qiimo badan saa maanta aan isku abaabulnay hawsha quruxda badan u socotay iyadoo cidna aan lagu kharash gelin inay insha Allah halkaa nagu socoto, Ilaahay na garab galo. Waxaanan u rajaynayaa dhalinyarta qof meel soo qofka isku abaabushay hawluga wata iyagoon qofna la dagaalan, qofna aanan qalad loo geysanin, inuu insha Allah Ilaahay hadduu Ilaahay yidhaahdo halkaa ay nooga sii socoto. Dhalinyartana la dhiirigeliyo, dadka hawsha wada haddii la dhiirigeliyo wax kastana way sii soconayaan, qalbo qofku boos buu soo istaagaya uu socdo. Marka waxaan rajaynaya insha Allah aad bayna dhalinyartu mahadsan saa hawsha uu qabanqaabulay Kiiko oo maanta isnaan ku casuumanahay page-kiisa oo halkaa markastana garab taagan intaa gobolka aan joogno magaalada aad iyo dhalinyarta reer Koblenz oo iguna dad Aad u qiimo badan leh oo saa u garab taagan dhalinyarta. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin.
Intaas barnaamijka waan kusoo gabagayn, laakiin intaana soo gabagabayn waxaan dhihi lahaa dhammaan dhallinyarada Germany ku sugan ee magaranaysa koobkan ka qayb gelaya, waxaan rajaynayaa inta dhimanna inaad wiilasha soo dhaweysaan oo si sharaf loo soo dhaweysaan, inaad ixtiraamtaan. Waa dareemi kartaan waddanka weyn ee Germany intaa leeg dhallinyaro iskood isku xilqaamay oo gawaaridoodii wato oo shidaalkoodii bixinaya oo ku ixtiraamaya oo si akhlaaq leh kaaga imanaya, iyagoo mad garanaysaa hawlahoodu qof walba dee hawlihiisii haystaan oo waddankan aad garanaysaan inuuna qofna mad garanaysaa uusan lacag ku qaadanaynin, laakiin haddana iyagoo gawaaridoodii, shidaalkoodii, wax walba qaba inay kaaga imanayaan. Xalay waxay noo yimaadeen 4tii habeenimo meelaha salaadii subax markay soo dhaweyd, soo ma salaadii subax markay soo dhaweyd bay xalay noo yimaadeen, safarkay soo galeen, maalinimadii soo galeen. Waa dareemi kartaan qofka intaa soo socday haddana aanan cidi kharash ka gacan qabanaynin. Kulley wallahi aad baan ugu farxay, waa dhalinyaro aad iyo aad u fircoon. Dhammaantiin aad baan iiga mahad celinaya.
Mahadsantahay.
Over the hills and far from home, she's waiting for love to be realized. I'll send her my heart.